Wakiilkii Somaliland ah waxaan idiin sheegayaa inaan aniguna aan iminka wada hadal ay noo socdaan hay-adaha ugu waaweyn waddankan ee taageerada siiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda meeshan isugu timida waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Maanta kulankan aynu isugu nimidnay magaalada Kassel wuxuu daaran yahay, waa kulan dareenkii xambaarsan masaa'ibtii ka dhacday magaalada Hargeysa ee suuqii Waaheen. Kaasaynu ku kulannay maanta. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee meeshan fadhiya waxaynu ka qayb qaadananaa ee ka qayb qaadanaya aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaynu la baroordiiqda iyo magaranaysaa tacsidaba la qaybsananaa walaalaheennii suuqa Waaheen ee masaa'ibta weyne ku dhacday. Saa darteed ummadda maanta halkan fadhida oo dareenkooda ka celiyey dhammaantood inay ka soo qayb galaan oo halkan soo wada fadhiisiiyey iyo inta soo socota intaba waanu mahad celinaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh halkan maanta iskugu kaana keenay, nana garansiiyey in aan dhibkii dhacay ee ummaddii Soomaaliyeed ee suuqa Waaheen qabsaday aan maaragtay ka tacsiyeyno, wixii karaankeenaanan aan kaga qayb qaadano. Xaqiiqdii hadal badan waxaa isleeyahay ima fura, qof kasta dareenkiisa halkan keenay. Waxaan u malaynaya inuu diyaar u yahay sidaan uga qayb qaadan lahayn arrintaas. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, hadal waaga kala luma, dhammaan walaalaha kawshaan soo qabaqaabiyey, Axmed Diiq, Gudoomiye Cays, ambaasarkiiyo fadhiya. Dee waxa weeye nin ragga hadli jiray maahiir hal ahaada. Waa mahadsantihiin. Salaam calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta Islaamka kadib, waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta halkan isugu timid oo ay ugu horeeyaan Ambasador Mustafe, ambasadorka Jamhuuriyadda Somaliland. Salaan kadib, aad baan idinkaga mahad celinaynaa ajiibitaanka aad soo ajiibteen kulankan gurmadka ah ee loogu talagalay in loogu gurmado dhibaatadii uu sababay dabkii ka dhacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. In aad soo ajiibteen dacwadan ama u yeeritaankan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Mahadcelin kadib, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaad og tihiin inaan nahay dad Soomaali ah, inaan nahay dad Muslimiin ah. Islaamkana iyo dad Soomaalidana waxaa lagu yaqaanaa dad isu damqada. Anaga oo dhowr kun oo kilomitir ka soo fog dadkii ay dhibaatadu gaartay ee musiibadaas rabbaaniga ah, dabka ah uu ku dhacay, waa la damqanaynaa. Waa waxaa maanta halkan isugu imaanay. Waxaan rajaynayaa in aan intii karaankeena aan ka geysan doono. Ani waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, annaga oo Soomaali ah oo magaaladan Kassel degan, aan gacmaha isqabsanno, gurmadkaas aana ka qayb qaadano. Adinkoo aada u mahadsan, bil Ramadaana lagu jiro, ajirka qofkii wax baxsadaa uu toban jibaarmaayo. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa in aan gurmadkan si fiican uga qayb qaadan doono. Aadaan u mahadsantihiin, waa idinku dheereeyay hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin qaybta sharafta wanaagsan ee kasoo qayb gashay ee iskugu jirta Frankfurt iyo magaalooyinka kaleba, aad ayaad mahadsantihiin sida usoo ajiibteen kulankan aynu kaga daar celinayno dhibaatadii weyneed ee ka dhacday suuqa Waaheen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa goor ahaantii inuu Ilaahay wax khayr qabo marka hore ugu bedelo. Kolay hadal badan kolay macna sameyn maayo maanta dhadan haddaynu hadalno, wixii ficila la sameyn karo in lagu dadaalo unbaa muhiima. Waxaa kaloo halkan aan ugu mahad celinayaa dhammaan martidiina halkan isku soo xilqaantay ee doonaysa inay ka qayb qaadato qaadhaanka loo ururinayo walaalaheena muslimiinta ee dhibaatada ku habsatay. Waxaan bogaadinayaa sidaas kula qaadateen inaad maanta hormuudka aad u dhiibtaan guddida masaajidka oo run ahaantii khayri badan magaaladan Kassel ka haysa. Waxaan hadalkay kusoo gunaanadayaa wixii ka aniga ahaan, Maxamed ahaan, ee karaankayga inaan ka geysan doono.
Hadday noqoto dadaalkayga iyo hadday noqoto wixii xoogayga ah, insha Allah bidmillahi kariim, waxaan ku mahadsantihiin dhammaantiin ajiibka soo ajiibteen. Ilaahayna dhammaanteen, maadaamay bil Ramadaan tahay oo bil khayr lagu jiro, inuu inoogu daro miisaanka xasanaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Kassel ama dalka Germany. Ma hadli karo, qulubteydu waa aad ay u gubanaysaa. Rag shalay maanta malyaneer ahaabaa gubtay, yani maanta caydha oo fadhiya. Waxaan arkayay dad ku dhex noolaa oo dadkii xanuunsanay oo shalay meel lagu ururiyey oo gaajo bakteeya, dareenkeeda xambaarsan tahay. Marka anigu halkaas insha Allah kusoo gebagabeyn doonaa.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meeshaan fadhiga kasoo qaybgala maantay maatikan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay waa maalin Ramadaan ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in khayrkiisa Ilaahay na waafajiyo, ajri xasanaad Ilahay naga siiyo. Maanta waxaan isugu nimaada saan filayna qof hadda loo sheegaya ma jirto. Waa musiibadii ka dhacday suuqa Hargeysa Waaheen, dadka walaalaha ahaay ee dhowr maalmood ka hor taajirka ahaa, maantana xilli waqti war maxaan qaban karnaa? Waxaa la yidhi hore u dhiiba adaa helaaye ama iska haysa adaa ninka qof kale u harayse. Waxaan cuusayna meel dhigayna, waxaa laga yaabaa in maanta ka dhimanno, berri dad kale waxay doonaan ku sameeyaan, amba awlaadina dad kale waxay doonaan ku sameeyaan. Laakiin markaas sadaqaysato maanta ay ku kacdaa waa Ramadaan, dadaa meel banaana jiifo, dadaa warata ahaa, dadaa waxay ilmahooda ka biilan jiray. Maanta waxaa laga yaabaa inaan dib xataa aysan shidinaysan afurinaysa xurnaa laga yaabaa. Waxaa jirtay si kastaba ha noqotee Soomaalinimaan dadka uga sarreynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan walaalaha meesha isugu yimid waxaan idigu salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. La dhaafaya ma jirto, walaa dhalinyar, walaa haween, walaa ciroole, walaa ku ganacsadaa, walaa ku qaata job center. Waxaan rajeynaya in qofna la dhaafeen. Wuxuu marka la isku geegeeyo ayuu wax noqonayaa. Anaguna wixii waqtigayga iyo maalkayga diyaar baan u lahay insha Allah inaan walaalaha Hargeysa ee ku naf waayey ee ku maal waayey halkaas inaan insha Allah intaan ka tari karno aanu ka tarno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno innaga oo ka duulayna masiibadii iyo haddii Ilaahay ka dhigo dhibaatadii iyo haddii Ilaahay ka dhigo baaba'ii ka dhacay magaalada Hargeysa ee suuqa Waaheen. Aynu haddii Ilaahay ka dhigo kow iyo laba iyo saddex iyo aragti ku koobi karna maaha waxa meesha ka dhacay. 100,000 oo qof baa halkaa ka ceeshayay oo Soomaaliyeed. 100,000 oo qof, mid shaqaale ah, mid bacad fadhiya, mid tijaara, mid har fadhiya, mid muus iibiya, mid qudaar iibiya, waa lagu baaba'ay meesha. Marka hawshaa waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhiga Kassel inay lambar 1 ka qaatay Jarmalka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan idinku salaamayaa nin walba masabka uu ku fadhiyo madasha. Waxaan u malaynayaa maanta waa maalin iyo shir murugo. Hadal badani waxaan u malaynayaa macno badan ma suubinayo, laakiin masiibadanu way ka weyntahay masiibooyinkii hore, inkastoo laftirkooda aysan yarayn. Masiibadanu masiibad aada u weyn waayo. Insha Allah waxaana jeclahay inaan si wanaagsan u maarayno. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo dadkii isku xilqaamay barnaamijkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaama walaalaha Soomaaliyeed salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa iyadana u mahadnaqnaya walaalihii isku soo xilqaamay hawshan quruxda badan leh oo maantay loo fadhiyo oo suuqii Waaheen ee Hargeysa. Annaguna waxaan kari karnana aan ku darno insha Allah iyo ummadda magaalada Kassel iyo dhammaan wadanka Jarmalka. Marka intaasaan kusoo koobaya insha Allah biidni illahi kariim. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, idigoo anigu ku salaamaya magaca Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan gaar ahaan halkaan uga salaamayaa ambasadoorka Jamhuuriyadda Soomaaliya fadhiya dalka Jarmalka, Ambasador Mustafe. Bay dhaqaale aada u badan meeshaa waxaa ku calaf waayey hooyooyin agoon. Waxaa loo arkay si kadib u noqdo. Maanta hadday noqoto Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, yani meel sibaa loo damqanaya, laakiin bergorsaa looma damqan jirin. Waayo, waxaa laga yaabaa tan maanta halkan ka dhacday berito meel kale ka iman doontaa. Saan isku damqan maan isku damqan doona. Marka tanna waxay noo noqon doontaa insha Allah integration, isdhexgal. Laakiin tan sidaynu ku samaynaynaa walaaltinimo, kalgacal iyo soo dhawaashan insha Allah inoo abuuri doontaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Salaan kadib, waxaan maaragtay halkan ka salaamayaa dhammaan walaalihii kasoo qaybgalay kulankan. Oo arrintaana waa arrin maaragtay loo baahan yahay qof walba inuu u istaago, qof walbana uu mas-uuliyad gaara iska saaro, waayo arrintan ma ahan wax sida maaragtay dadka qaar u fududeystaan loo fududeysto, waayo suuqii ugu weynaa ee walaalaheena Somaliland meesha ku baaba'ay, waana maaragtay in garab istaag weyn loo muujiyo. Soomaali meel walba ay joogtana, shanta Soomaaliyeed min Raas Kamboni ilaa Raas Caseerna, waa arrin ay maaragtay aysan marti ka ahayn oo loo baahan yahay in maaragtay loo wada dhaqaaqo. Reer Germany haddaan nahan, insha Allah, ama gaar ahaan magaalada Kassel, waxaan xoogga saarnay insha Allah kule sidii arrintaas ay ku fuli lahayd oo aan anakan isheeg muxuu ahay aan qayb weyn aan ugu qaadan lahayn oo aan walaalaheen u muujin lahayn garab istaag, anagoona hadda wax badan awoodin, laakiin muhiimadda waxay tahay walaaltinimadaas iyo garab istaaggaasa wax walba ka weyn. Insha Allah waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah subxaana watacaala raali ka dhigo in arrintan maaragtay guul noogu soo dhammaan doonto insha Allah. Aadan umahadsantiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan jaaliyadda afka Soomaaliya ku hadasha ee halkan isku timi waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaan halkan isugu nimi laba option. Optionka koowaad oo ah inaynu u ducayno dhammaan dadkii maxaanadaayay hantidoodu ku waayay suuqa Waaheen, inaynu Ilaahay uga barino in maxaanadaayay Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo. Waynu ognahay oo khasaaraha dhacay waxaanu odhan karnaa kama yara inta lagu qiyaasay lacag dhan 2 bilyan oo dollar. Sidaas daraaddeed waxaa ka sii daran dadka maxaanadaayay bulshada ah ee ama ka shaqaysanaysay ama ay iyagu sii caawinayeen. Marka waxaa waajiba inaynu inagu dadaal samayno oo maxaan adahay hawshaas sidaynu wixii awooddiina ah aynu maxaan adahay aynu u qaban lahayn u qabanno. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Maanta hadal badan ma yaalo, hadalkii waa la wadayay. Aad iyo aad baan islaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Marka hore dhammaantiin martida halkan kasoo qayb gashay kulankan aad iyo aad baan idiin salaamayaa, oo waxaan ku mahadnaqayaa runtii dadaalka intaa ballaaran ee aad samayseen. Martida intan qolooyinkii imika soo galay markii dhaweeday magaalooyinka fogfog ka yimidna iyagana waan soo dhaweynayaa. Waxaan u sheegayaa in kulankii aanu imika halkan ku gabagabay ahayn ee aynu masaajidka kusii wadi doono wixii wada tashiya ama warbixina. Si runtii dhiirigelin ayay igelisay aad iyo aad u muhiima. Waa dhammaantiinna waan ku mahadnaqayaa, waan idinku hambalyeynayaa sida aad gacmaha isu haysataan. Anigoo magaceede safaaradda wakiilkii Somaliland ah, waxaan idiin sheegayaa inaan aniguna aan iminka wada hadal lo ay noo socdaan hay-adaha ugu waaweyn wadankan ee taageerada siiya. Shirka gabagabada ah ee wixii taageero lasoo ururiyo magaaladan Hessen laisu wada keenayo. Ugu dambeyn waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay Khaliif, walaalka Khaliif oo ah guddoomiyaha masaajidka Alnuur ayaan u malaynayaa, inuu isagu xilkaas saaray inay guddidiisu ay noqoto lacagtan meesha ururaysa ah. Taasi faa'iidada ay leedahay waxa weeyaan waxaa hadhaya walaaci iyo tuunkii had iyo jeer yimaada marka guddi loo aan la aqoon loo xil saaro inay lacag maamusho. Guddida masaajidku waa guddi la yaqaano oo dee aan looga baqanayn inay meel khalada marto. Saa darteed mas-uuliyadda aad la qaaday adigana si gaara ayaan idinku mahadnaqaya. Maca salaama.